Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyihii Alqaacida Ayman Adhawaahiri oo lagu dilay gudaha dalka Afghanistan iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Qarax ka dhacay Muqdisho oo la warinayo in khasaare naf iyo maalba uu sababay. Al-Shabaab oo soo bandhigtay askari maxbuus ah, hub culus iyo gawaari ay sheegeen inay kusoo furteen dagaalkii Aato. Xubnaha golaha wasiirada shakhsiyaadka qaar ee kasoo muuqan doona oo durbadiiba dood culus ka dhex dhalisay baraha bulshadu ay ku wada xiriiraan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogta ku saabsan baarlamaanka, sidee ayuu u aqbali doonaa xubnaha golaha wasiirada ee la magacaabayo. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena, nagu soo bir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 2da bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay hogaamiyihii Alqaacida Ayman Adhawaahiri ayaa lagu dilay weerar diyaaradaha nuuca iskood isku wada ah oo ay fuliyeen ciidamada CIA da Mareykanka. Waxaa sidaas shaaca ka qaaday mid ka mid a saraakiisha Mareykanka. Zawahiri oo ah dhakhtar qalliin oo Masaari ah ayaa gacan ka geystay isku xirkii weeraradii Sebtembar 11-keedii 2001-dii lagu qaaday dalka Mareykanka. Weeraradaas ayaa lagu afduubtay afar diyaaradood oo rayd ah, kadibna lagu weeraray daarihii mataanaha ahaa ee xarunta ganacsiga adduunka ee New York, xarunta Pentagonka iyo goob maran oo ku taala gobolka Pennsylvania, waxaana lagu dilay 3000 oo qof. Sarkaal Maraykan ah oo codsaday inaan la magacaabin ayaa Reuters u sheegay in weerarka daroonka ah ee CIA da ay ka fulisay magaalada Kaabul ee caasimadda Afghanistan Axaddii. Axaddii Maraykanka wuxuu fuliyey weerar ka hortag argagixiso oo ka dhan ah bartilmaameed muhiim ah oo ka tirsan Alqaacida. Weerarkaas oo ka dhacay Afghanistan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Howlgalka wuxuu ahaa mid guul leh, mana jirin cid rayd ah oo wax ku noqotay. Weerarka CIA da ayaa dhalinaya su'aalo ku saabsan haddii kooxda Taalibaan ay gabaad siisay Ayman Adhawaahiri kadib markii ay la wareegtay gacan ku haynta Kaabul. Afhayeenka Taalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyey in weerarka uu dhacay, wuxuuna cambaareeyey tallaabadan oo uu tilmaamay inay tahay mid ka hor imaaneysa heshiiskii Dooxa ay ku wada saxiixdeen kooxdan iyo weliba dowladda Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku caddeeyey inuu isagu amray in la qaarijiyo ninkaasi. Qaraxa oo aad u xoogganaa ayaa laga maqlay meelo badan oo ka mid ah Kaabuul. Guri ku yaalla xaafadda Sherboor ayaa waxaa ka dhacay qarax aad u culus, gantaal culus ayaana ku dhacay. Wax khasaaraha kama dhalan weerarka maadaama guriga aysan cidna ku sugnayn. Waxaa sidaas goor hore sheegay Abdulnaafi Takor oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Taalibaan. Geerida Azawahiri ayaa imaanaysa 11 sano kadib markii Maraykanka ay weerar qorshaysan ku dileen hogaamiyihii hore ee Alqaacida Osama bin Laden. Markaasi Bin Laden wuxuu ahaa nin si weyn ay u baadigoobayeen Maraykanka, hase ahaatee waxay u arkaan in culays badan oo Maraykanka argagixisada uu kala kulmayey ay hoos u dhigeen. Sheekooyinka ku saabsan golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ayaan eegeynay. In badan oo ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa aada u hadalhaya shakhsiyaadka kasoo dhex muuqan doona golaha wasiirada, iyadoo intooda badan lagu tuhmayo aqoon. Hase ahaatee waxaa jirta inay ku jiraan shakhsiyaad kale oo dowladdii Farmaajo dhibaato xooggan ay u geysatay. Xubnaha la filayo inay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, Abshir Bukhaari oo guddoomiye ku-xigeen kasoo noqday aqalka sare, Daawud Aweys oo mar soo noqday afhayeenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afartiisii sano ee hore, islamarkaana lasoo shaqeeyey Qaramada Midoobay xafiiskooda Soomaaliya.
Sidoo kale Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa isaguna la filayaa inuu ka soo muuqdo loona dhiibo wasaaradda diinta oo qaafta iyo la dagaalanka argagixisada. Xubno badan oo ka mid ah dadka loogu talagalay inay iska xaadiriyaan howlka looga dhawaaqi doono golaha wasiirada ayaa la casuumay, islamarkaana wasiirada xulan ayaa halkaasi inta badan ku jira. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo gabagabeeyey xalay wadatashiyo la doonayay in arrintan lagu soo afjaro, waxaana la warinayaa in Xamse Cabdi Barre iyo Xasan ay markaasi labadooduba isku waafaqeen in wasiirada hab wadatashi ah lagu soo saaro oo ay ka duwanaadaan wasiiradii hore ee beelaha aan lagala tashan jirin, islamarkaana magacaabis oo keliya la sameyn jiray. Haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa ka dhacay qarax, warar kala duwan ayaana ka soo baxaya qaraxaasi iyo khasaaraha uu geystay. Meelo badan oo ka mid ah caasimadda Muqdisho waa berigii saakay waxaa laga maqlay jug culus, wuxuuna qaraxan ka dhacay agagaarka isgoyska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad deegaanka ku sugan. Qaraxa oo jugtiisa si weyn looga maqlay xaafadaha degmada Hodan ayaa wararku ay sheegayaan in uu ka badbaaday gaari ay saarnaayeen ciidan oo halkaasi lagula eegtay. Sidoo kale waxay wararku intaasi ku darayaan in bartilmaameedka qaraxa, maadaama gaariga uu ahaa qaraxa uu dhacay xilli gaariga halkaasi uu ka gudbay, waxaana watay ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka. Hase ahaatee waxaa la sheegay in dad rayid ah ay wax ku noqdeen, kuwaasi oo tiradoodu ay dhan tahay laba qof oo geeriyooday, kuwa oo ka mid ahaa dadkii waddada adeegsanayay. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ay arrintan uga hadlayso. Magaalada Muqdisho qaraxyada iyo dilalka aad bay ugu badanayeen toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay, waxaana tani lagu tilmaamay inay muujinayso in ammaanka uu u muuqdo in faraha uu ka sii baxayo marba marka ka dambeysa. Al-Shabaab waxay soo bandhigeen askari, hub iyo gaadiid ay sheegeen inay ku soo furteen dagaalkii Aato. Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay sawirada hub culus oo ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay uga furteen dagaalkii ka dhacay magaalada Aato ee gobolka Bakool. Sidoo kale Al-Shabaab waxay baahiyeen sawirada askari maxbuus ah oo dagaalka ay ku qabteen, sida ay hadalka u dhigeen, iyo gaari Cabdibilaah oo astaanta ciidamada Itoobiya ay ku buufsan tahay. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Aato ee gobolka Bakool oo dhacay Jimcihii aynu ka soo gudubnay waxa uu ahaa mid aad u qaraar oo ay markaasi si weyn isugu baaba'een dhinacyadii dagaalamayey. Al-Shabaab waxay guulo waaweyn ka sheegteen dagaalkaas, waxayna ka soo saareen bayaan ay ku sheegteen in Aato ay ku dileen in ka badan 150 askari oo ciidanka Liyu Booliiska ah. Sidoo kale maalin kadib dagaalkii Aato ka dhacay Jimcihii, kooxda Al-Shabaab waxay soo bandhigtay sawirada tobanaan meydad ah oo ay ku tilmaameen inay yihiin ciidanka Liyu Booliiska ee ay la dagaalamayeen, iyagoo markan dalbaday Al-Shabaab in dadka deegaanka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan iyaga. Cabdicasiis Laftagareen ayaa soo saaray war ay ku farxeen shacabweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya in gacanta lagu dhigay mid ka mid ah raggii soo abaabulay qaraxii lagu qaarijiyey wasiirkii cadaaladda maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u waramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo culus oo laga sameeyey magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa shaaciyey in howlgalladaas oo lagu xaqiijinayay amniga lagu soo qabtay mid ka mid ah raggii ka dambeeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee Jimcihii ka dhacay halkaasi, abaabulkiisana uu kaalin ku lahaa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ninka la soo qabtay uu wax ka abaabulay weerarkaasi oo lagu dilay wasiirkii cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, marxuun Ibraahim Xasan Lugbuur, iyo wiil uu dhalay oo darawal uu ahaa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay ku daba jiraan shakhsiyaad kale oo ku lug lahaa weerarkaasi, sidoo kalena sababay dhaawaca dad kor u dhaafaya 10 ruux. Cabdicasiis Laftagareen oo hadalkiisa sii wata ayaa walaac ka muujiyey qaraxyada Al-Shabaab, wuxuuna la xiriiriyey duulaanka ay ku qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka la eego, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ugu baaqay laamaha ammaanka inay xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin bulshada, islamarkaana qaraxyada Al-Shabaab oo khatartooda leh loo baahan yahay in laga hortago. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.